Waryaa, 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 sir dambe, waryaa, dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay lagu sheegaya xogtiisa ma codkiisa ma idiin shidaa? Waa la qarinaya. Haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin, haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin waa ciidankii, waa hooyadii ciidanku wesiya gala dagaalku dhinta dhinta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa calaacalku waa rag ceebtiis. Ciddii Habar Jecla ahayd afkaa kala tegay, afka ayaa kala tegay. Codkaa sirta ah ee laga soo duubay suldaanka Habar Jeclo iyo wiil ou adeer u yahay waan kuu sii daynayaa. Horta waan kuu sii daynayaa maantay say u calaacalayaan, ay u cabanayaan, Muusena u hariifayaan, aad horta ku raaxaysatide. Laakiin inta aanan codkaa u gudbin, muuqaalka ka shanqariya, muuqaalka ka shanqariya, like saara, share gareeya page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac kusoo dhahna. Allaa shaydaan ku taale. Wax kaleetood ii qabanaysaan ii sheega. 24 saac xog walba xogtay ka dambayso ayaan idinla daba joogaa. Codkii wiilasha Habar Jeclo ee dagaalkii Laascaano ka balwaya ayaa faraha kaa saarayaa. Horta aad ku raaxaysatid. Qofkii guusha Laascaano ku farxayay ha ku raaxaysto, qofkii guusha Laascaano ay dhibaysayna fiitow ku yahaye ha iska baxo. Bal codkii aan yara dhagaysanno.
War meeshan waxa ka socdaa maaha wax loo dhan yahay. War filin kale iyo faj baa meeshan inaa cid dagaal gelaysaana Suldaan Xasanow ma jirto. Yaan inaa meeshan inaa been lagu sheegin.
Waryaa, hadda huhaa, hadda huhaa baa la akrinaya. Fiiri meesha. Waryaa, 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 sir dambe, waryaa, dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay lagu sheegaya xogtiisa ma codkiisa ma idiin shidaa? Waa la qarinaya. Haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin, haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin waa ciidankii, waa hooyadii ciidanku wesiya gala dagaalku dhinta.
500 oo qof ayaa Facebookaaga follow gareeya. Xogta waa inaad halkaa noo soo dhigtid.
Wallaahi waanan caawa waan ku ruqaansanayaa wanbay wana cadal baa idinku taal.
Waryaa, maxay naloo qarinayaa? Maxay naloo qarinayaa? Ilo Habar Awal meesha ku dhiman mayse, Habar Jeclada ku ilaatay.
War wiilka Habar Jecla maxaa loo qarinaya dhimanaya?
War maxaa loo qarinayaa? Berrina libinta waa la wada leeyahay, waa la wada sheeganaya. Waxaa la odhanayaa annagaa ku dhammaanay. Gooja Hadday maanta soo duubeen oo ay leeyihiin annagaa aasaasnay oo annagaa samaynay oo annagaa ilaalina. Wallaahi bilaahi tallaahi clip waa kuu soo inaad aragtay.
Waryaa, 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 war aniga waa kala dhin xogtoo dhan baan hayaa. Qaar baa hadda dagaal ku jira, laba lix baa ku jira, laba hadda uga yeero soo soo baxaan ku uri. War annaku maanaka maalin walba tacsi haddaad soo qorto waxay ku leeyihiin cadowgaa kugu wiirsanaya. Dee gal dagaalka, nacala aabaha ku yaa, dee gal dagaalka, gal dagaalka. Dee yaanu futada mas'uul kama yihi, futada jawaan ku xidho, gal dagaalka, gal dagaalka.
War meeshan niyow inaad
Horta marka ugu horraysa, jab dad Soomaaliyeed soo gaaray wax lagu farxa ma aha, wax lagu farxo ma aha. Laakiin maantay waxay ka dhex tolatay oy bahashu dhex taallaa. Horta Habar Jeclo iyo Habar Awal dad la isku dhiga ma aha, dad weliba maaragtay isku abtirsiimo ah ma aha. Oo maaragtay Habar Awal waxay ka sii weyn tahay Garxajis oo dhowr firqo ah, Garxajis oo dhowr firqo ah ayay ka sii weyn tahay horta. Laakiin maanta ayagay dhex taallaa kubaddu, ayagay dhex taallaa. Dagaalka Laascaano ka socday nimanka laylinayay ee isku celcelinayay waxay ahaayeen Habar Jeclo. Ayagana waa kuwaa leh ka soo baxa dagaalka, Habar Awal ku dhiman maysee, Habar Awal ku dhiman maysee. Horta marka ugu horrayso aan laba kelmadood Habar Jeclo dhaho, markaan ka soo jeestana aan Habar Awal laba kelmadood dhaho. Kelmadda ugu horraysa een Habar Jeclo leeyahay baa waxay tahay: weligeed ayay jiri jireen, ma liibaanaha lagu liibaano Habar Jeclana ka bilaaban maayo. Nimankaa aad dariska tihiin eed ood wadaagta tihiin eed isku dhow tihiin eed ina abti iyo ina eeddo iyo ina adeer aad tihiin, Ayaa la idiin adeegsadaa. Sida aan ogsoonnahayna, Garxajisoo dhan, Habar Jecla kaliya maaha, Garxajisoo dhan maamulka Muuse ba'na kama aha, ta'na kama aha. Wiilashaad abtiga u ahayseen iyo wiilashii abtiyaalka idiin ahaa, wiilashii aad xididka iyo xigaalada ahaydeenna adinkaa laysku kiin jabinaya. Waxaad noqoteen ma liibaanaha lagu liibaano ee dagaalka dib uga dega, dib uga dega, dufku baxa idinma dhihi karo, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Waad aragteen maarta kulaylkeeda, doqonnimadiinna waad aragteen ee dagaalka dib uga baxa. Intaa ayaan idin leeyahay, idinku sii dheeraan maayo. Horta Habar Awalna aan laba kelmadood dhaho. Habar Awaley, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: adaa godanayo, adaa goosaaranayo oo gogosha jilacsan jiifanaya. Qaran isku sheegii waa adinka, nacfigiina waa adinka, nabarkuna waa Habar Jeclo, nabarkuna waa Habar Jeclo. Nimaan dhiman ma dheefsado. Waxaan loo dhiman, waxa aan loo dhiman laguma dheefsado. Ee kaalaya futada Habar Jeclo ood ku jirtaan ka soo baxa ee taga dagaalka. Dadka ha isku goynaha eh, taga dagaalka. Aanay ahayn nimanka dagaalka ka saara, nimanka dagaalka ka saara oo gadaal uga baxa. Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaanna ammaan siiya. Waxa aad dadka ku wadaan wax xaqa ma aha. Adinku ma dhimanaysaan, adinkaa dheefsanaya, adinkaa dhiganaya, adinkaa dhahanaya. Dhibkana Habar Jeclaad u dayseen, wax la idinka qaadan karayo ma aha. Ee kaalaya furunta isgeeya, haddaydaan been sheegayna furunta isgeeya ama dadka maarta ka daaya oo gadaal u celiya. Habar Awalna intaa ayaan leeyahay. Waxaan u soo gudbayaa reer Laascaanood. Reer Laascaanood, jamaahiirta dhegihiinna fura, hadalka aan idin leeyahayna maqla. Maalin kasta waa aragtaan codadka balambalka iyo balowga garuumanka la isku waydaarsanayo ee ka dhacaya meesha. Waad soo aragteen Muusoo dhahayo calan waa noo calanka baluugga ah, midnimaan rabnaa asigoo dhahaya. Wuxuu doonayaa maanta inuu idinkaga hormaro, inuu idinkaga hormaro ayuu doonayaa. Qadiyaddu halkii ay noo taagneed ha inoo taagnaato, difaacana ha la adkeeyo, dhaxda ha la xirto, difaaca ha la adkeeyo, dhaxda ha la xirto, maatidana ha la dhaafo. Dadka wax magaratada ah, maatida, dumarka iyo carruurta ha la nabadgeliyo. Intaa ayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, share garaya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taale. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayagana waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo, hal kelmad, hal kelmad inaan idhaahdo, adinkana dhegihiinna fura. Beelweynta Hawiye ee jaranjarta laga dhiganayo, jaranjarta laga dhiganayo ee walaalahood la rabo in lagu jebiyo maantay, irirka xilligan la raadinayo, irirka xilligan la raadinayo waxaa ka weyn calanka Soomaaliya, calanka baluugga ahaa ka weyn. Waxaad qarannimo ku weyso qabiilka ku keeni maysid. Waxaad qarannimo ku weyso qabiilka ku keeni maysid. Khayaanaduna waxba kuu tari mayso. Khayaanadu kayrkaa ayay kaa reebtaa ee ka joog baan idin leeyahay. Sababtu waxa ay tahay, Isaaq maantay Hawiye ma jecla, oo wallaahi ma jecla, oo bilaahi ma jecla, waa soomanahay oo tallaahi inuusan jeclayn. Danta la idinka leeyahayna horaan idinkugu sheegay. Hawiye Ma Dhibaan iyo Faqashini wallaahi yousan u garbayn oo aanay gurmad u dirin ayaa laydinka shiilaxsanayaa, laydinka sirsiranayaa, laydinka soo dhowaysanayaa. Waddadaa in laydinku dhiga ayaa la doonayaa. Mahani jacayl la idiinma qabo. Haddii jacayl la idiin qabo ee walaaltinimo la idinka rabo ee wanaag iyo jacayl sax ah ay jiraan, Isdhexgalka bulshada iyo shirarka la qabanayo, shirarka hadda wayba baaqdeene, waxaa laga soo bilaabi lahaa Hawiye, imaamka ugu weyn, imaamkaa laga soo bilaabi lahaa, ugaaskaa lagu xeji lahaa, malaaqyada iyo suldaanada iyo garaadada iyaa lagu xeji lahaa, wabarada iyaa lagu xeji lahaa. Kor baa laga soo dhaqanka, odayaasha dhaqankaa lagu gey lahaa, siyaasaddaa la raacsii lahaa. Intaa ayaa arkay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo dalxiiska u baahan oo simba laga dhigto magac u yeel ayaa Hargeysa iyo Boorama la wareejinaya, oo la rabo in magaca Hawiye lagu suurad xumeeyo, in Hawiye laga dhigo dhadhama raac. Waxaan idin leeyahay, dib uga laabta tilaabadaa, gadaal isku celsha, gadaal isku celsha, gadaal isku celshaan idin leeyahay adinkana.